Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamkii warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo si adag uga horyimid shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xisbiga Himilo Qaran oo ugu baaqay in xal deg deg ah loo helo maqnaanshaha Puntland. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan militariga Israa'iil oo dagaalka Gaza kala kulmay khasaarihii ugu badnaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo xalay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 26aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Kulaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa howlgalkan waxay ku dileen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Xaaji Eenow oo kamid ahaa xubnaha Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 26aad, guutada lixaad, Dhamme Faarax Maxamuud Xirsi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in xogta ninka ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalka lagu dilay ciidanka inay la soo wadaageen shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga deegaanka Goloweyn. Taliya Faarax Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada noocan oo kale ah ay sii wadi doonaan inta ay ka ciribtirayaan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Howlgalkaana ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay iska kaashanayeen maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ka wadeen deegaanada ku yaala jiinka webiga ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga horyimid shirkii golaha wadatashiga ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay shirkii dhowaan ugu soo idlaaday madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa qodobadii kasoo baxay shirkaasi ku sifeeyey inay kordhinayaan xiisada siyaasadeed ee dalka ka jira. Farmaajo oo war-saxaafadeedka soo saaray ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa ka hadlay shan qodob, kuwaas oo kale ah maamulka Puntland, dastuurka, doorashooyinka maamul goboleedyada, heshiiskii hore ee u galeen golaha wadatashiga qaranka iyo hanaanka doorasho qof iyo cod ah. Maqnaanshaha Puntland ayaa Farmaajo wuxuu ku sifeeyey war-saxaafadeedkiisa inay muujinayso kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aano ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyineynta dalka. Qodobkaani ayaa u muuqda mid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u xasuusinaya muddaxileedkiisii hore iyo xiriirka ka dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Farmaajo oo ka hadlay dastuurka ayaa sheegay in shirka laga filayay in dib loogu laabto dastuurka. Isagoo ka hadlayay waxa uu yiri: "Waxaan filayay in shirka uu dib ugu soo laabto hanaankii dastuuriga ah ee laysku waafaqsanaa, waana nasiib darro in weli hogaanka dalku ay sii wadaan." Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeedkiisa kusoo gabagabeeyey luuqad adag ayaa ugu baaqay u jeediyey siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka hortagaan caqabadaha uu sheegay inay kusoo food leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed. Xisbiga Himilo Qaran ayaa ugu baaqay in xal loo helo xaaladda Puntland. Xisbiga Himilo Qaran oo kamid ah xisbiyada ugu waaweyn ee dalka ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey 17-dii bishan May 2024, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Warka kasoo baxay xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda golaha wadatashiga qaranka u jeediyey in mudnaan gaar ah layska saaro xaaladda cimilada adduunka oo saameyn ku yeelatay geeska Afrika. Maadaama cimilada adduunka isbeddel uu ka dhacay gaar ahaan geeska Afrika, inay cayimaan khubaro diyaariya qaabka ugu habboon ee loola tacaali karo fatahaadaha iyo daadadka roobka ee soo noqnoqday iyo sida ugu wanaagsan ee loogu gurman karo dadka ay roobka waxyeeleeyeen, una soo bandhigaan shacabka raba inay u gurmadaan walaalahood. Sida lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga. Xisbiga Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ugu baaqin si degdeg ah xal loogu helo maqnaanshaha shirka maamulka Puntland oo shirkii ugu dambeeyay ka qayb.
Xisbiga ayaa golaha wadatashiga ugu baaqay in si degdeg ah xal loogu helo maqnaanshiyaha shirka maamulka Puntland oo shirarkii ugu dambeeyay aysan ka qayb ahayn. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay golaha wadatashiga qaran waa wadar ogol. Waxaan ognahay in dhowr shir ay Puntland ka maqan tahay, sidaasi darteed waa in xal degdeg ah loo helaa maqnaanshiyaha Puntland. Sidoo kale xisbiga ayaa wuxuu xusay inay muhiim tahay sidii mas'uuliyad gaara la iskaga saari lahaa khilaafka ka taagan qabyo dhamaystirka dastuurka iyo in dib u eegid lagu sameeyo qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socdo. War-saxaafadeedka kasoo baxa Himilo Qaran ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii hore ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo laga soo saaro war-saxaafadeed muddo geliyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee madaxda ay isku wada afgarteen. Dowladda Itoobiya ayaa wakiilkii u joogay Somaliland waxay u magacaawday safiir buuxa. Xilli dowladda Soomaaliya ee hore u amartay in la xiro qunsuliyadda Itoobiya ee ku leedahay magaalada Hargeysa. Qunsuliyadda ama wakiilka dowladda Itoobiya u joogay magaalada Hargeysa ayaa loo dalacsiiyey darajada safiir buuxa, waxayna taasi ka dhigan tahay in Itoobiya ee dal madax bannaan u aqoonsantay maamulka Somaliland. Madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa dhowaan magacowday 24 safiir, waxaana safiirada la magacaabay ku jira wakiilka Somaliland u joogay Itoobiya oo haatan laga dhigay safiir buuxa. Safiirada la magacaabay ee gaaraya 24ta safiir ee u kala qaybsamaa in 10 ka mid ah ay yihiin safiiro buuxa oo haysta awood dhammaystiran, halka 14ka kalena loo magacaabay keliya safiir. Xubnaha la siiyey safiirnimo buuxda waxaa ka mid ah oo dalka Itoobiya markii horeba wakiil caadi ah u ahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Magacaabista safiirkan buuxa ayaa u muuqda mid Itoobiya ay ku dooneyso in Somaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan, waxayna sidoo kale kusoo aadeysaa xilli hore dowladda Soomaaliya u amartay in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Intaa waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha balimkan. Akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Waxaa sare u kacay tirada dhimashada ee Israa'iil maanta keliya oo ay kor u dhaaftay ku dhowaad 30 askari kadib howlgallo si wanaagsan loo qorsheeyay oo ay fuliyeen guutada hubeysan ee Xamaas. 15 askari ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo ka dhacay marinka Rafax. Waxaa lala beegsaday ciidanka Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen bariga Rafax, halkay dhimashada ka dhacday lama soo bandhigin. Howlgal kale ayaa waxaa lagu qarxiyey ciidanka Israa'iil iyagoo isla bariga Rafax ku sugan, halkaa oo ay ku dhinteen 5 askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iil waxay sheegtay maalin xun iyagoo qiranaya dhimashada 20 askari, dhab ahaantii waa tiro aad u badan. Ciidanka Israa'iil oo loo maleynayo in uu yahay mid ka mid ah ciidamada ugu sarreeya tababarada, hubka iyo tiknoolajiyadda militari ee Bariga Dhexe, waa jab aad u weyn in khasaare intaasi dhan loo geysto, iyaga oo la dagaalamaya kooxo iska caabin ah oo weligood go'doon ku jiray. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkaa warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idila sida sii nabadgeliyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.